Soo dhawow Xaqsoor TV. War degdega: gabadh Soomaaliyeed oo dil ka badbaaday iyo wiil weriye ah oo isna xabsiga loo taxaabay ayaynu barnaamijkeena ku falanqaynaynaa maanta. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, inaad like iyo subscribe adiguna nagu dhiirigeliso barta YouTube aan ku leenahay Xaqsoor TV. Haddaba Xamdi Maxamed Saalax oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka badbaaday dil qorshaysan. Sida aad gaadhiga ku aragto, saddex xabadood ayaa isaga dhex baxay, balse Ilaaha abuuray ayaa ay usii qornayd inuu ay kasii irsaaqan doonto dunida. Haddaba siday wax kasta u dhaceen bartan ayaan kugula soo gudbinaynaa. Markii hore Xamdi ayaa iyada oo gaadhigeeda wadata waxa ay shiidhay meel istaba. Kadib laba rasaasood ayaa lagu riday. Ilaahay kuma dhufan labada rasaasood, sidaana waa ay ku badbaaday, balse gacanta ayaa markiiba lagu dhigayo, ciidanka booliska ayaa soo qabtay. Haddaba wiilka kale ee Bidhaan Media iskale ee Maxamed Biibshe ayaa isagu ku baahiyey baraha bulshada muuqaalo uu kaga hadlayay gabadhan dilka ka badbaaday, balse isla markiiba oo xalay ahayd ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo xabsiga loo taxaabay. Maxay ahayd sababta uu Biibshe xabsi ugu galay? Sidaas ayayna ahayd. Warar kale oo sheegaya ayaa la sheegayaa in la sii daayay isla gabadha markii iyada la arkay inay khatar gashay, balse lagama hadlin weli gabadhan dilka toogasho ka badbaaday oo Ilaahay badbaadiyey. Gabadhan oo suuqa iska maraysay ayaa waxa ay toos ku soo gashay meel istaba. Markii lagu yiri istaagna, way istaagi weyday. Sida aan warar rasmi ah ku helay oo ciidanka boolisku daabaceen, waxay sheegeen inay gabadhani istabta shiidhay, sidaana saddex rasaasood loogu dhuftay, balse Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo meel xun ayay weliba kaga dhici lahayd. Haddaba Maxamed Biibshe oo iskale ah, oo ah wiilka iskale baraha bulshada ee Facebook ee Bidhaan Media, ayaa isagu ku soo daabacay sida ay wax u dhaceen, oo warar lagu ay sheegeen ciidanka boolisku, warar ay sheegeen inuu been abuur ahaa ayuu ku baahiyey baraha bulshada. Sidaana Maxamed Biibshe ayaa xabsi ugu galay. Balse Maxamed Biibshe ayaa ay aada uga cadhoodeen bulshada reer Laascaanood oo xataa aan ay dhegta iyo dhamanka ishayaan waxaa Maxamed Biibshe loo xidhay. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Maxamed Biibshe isagana goor dhoweed lasii daayay oo xabsiga laga soo damintay, oo maadaama uu yahay weriyaha keliya ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee dadka weliba weriyahan ayaa isagu ah weriye Soomaaliyeed oo weliba qayb ka qaata inuu dadka Soomaaliyeed u gargaaro oo uu caawiyo. Balse qisada naxdinta badan ee meesha ku duugan ayaa ah inay gabadhan Soomaaliyeed saddex rasaasood oo toos loogu furay uu Ilaahay ka badbaadiyey oo aanay meel yarna ka soo gaadhin, balse waxaa la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaadheen weshiga oo ah muraayadaha rasaastu ay shiidhay oo weshiga waxyeelle ka geystay. Sidaana waxaa ku badbaaday walaasheen Xamdi Maxamed Saalax.